Waxaa halkan lagu qabtay shir ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in lagu cambaareeyo shirkii dhowaan ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Somaliland dalka Turkiga bishii afraad 13-keedii 2013-ka, kaasoo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Somaliland madaxweynaheeda Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Shirkaasoo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid qarannimada Soomaaliya wax u dhimaya. Waxa ay kaloo sheegeen in ay haatan loo baahnayn inay dowladdu ku dhaqaaqdo arrin kala qaybanaysa beelaha Soomaalida.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay inaan ka hadalno shirkii dhowaan ka hadlay ka dhacay Ankara, dalka Turkiga, ee iskugu yimaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siilaanyo. Shirkaasna waanu ka soo horjeednaa, siduu u dhacayna dhaliilo xooga ayaan ka qabnaa. Marka haddii aan bilaabo hadalka, shirkaa lagu qabtay Ankara wuxuu ku yahay wuuna burinayaa oo meel ka dhacna ku yahay axdigii 1960-kii ummadda Soomaaliyeed ay kala dhigteen ee ahaa in labadii la kala odhan jiray ee ahaa magacdii gumaysiga ee Soomaaliya iyo Somaliland la odhan jiray, labadii la tuuray ayuu dib u soo nooleeyey. Waagaa waxaa ku qoran sharciga Soomaaliya iyo Somaliland baa isku tegey, waxayna abuureen Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka haddii mar dambe loo wada fadhiisto Soomaaliya iyo Somaliland loo fadhiisto, waxay ka dhigan tahay axdigaa waagaa la qaatay ee 1960-kii la gaadhay inay wax kama jiraan uu yahay. Habka loo qabtayna eed idinkuba aragtayna sawirada caalamka lagu baahiyey waa laba wasiir oo wax kala saxiixanaya, labadoodii madaxweynena ay ka dambeeyaan oo gadaal ka joogaan, mas-uuliyiintii waaweyneed ee Turkiguna ay hareer ka joogaan. Arrintaasina waxay nala tahay dowladda Turkigu gef weyn bay halkaa ka gashay, inkastoo dee aan Turkiga aad ugu mahadnaqayno abaarihii dalka Soomaaliyeed siday ugu soo gurmatay, wax iyaduba ayna aqbasheen iyo innakay nagula kacday. Waxaan u malaynayaa inayna kasula kicin, laakiinse ay tahay arrinkan ka timiday madaxweynaha Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo arrintaa dhiirigelisay arrintaa.
Marka madaxweynuhu wuxuu ku khaldamay inuu tixgeliyo nambarka badan ee waqooyi dega ee unionismka raba. Wuxuu suurtogeliyey Soomaaliya marka uu ka hadlayo VO da oo uu leeyahay waxaanu siinaynaa nimanka separatistaha hub iyo lacag inay genocide sameeyaan, inay dad xasuuqaan, sidii Kalshaale, meesha la Meygaagle, Awdal berigee SNM-tu soo gashay, Xudun, meelo badan oo Soomaaliya, Sanaag, Laascaanood. Wuxuu u sahlayaa inay genocide sameeyaan.
Dalkii halkaa ka hadlay ayaa tilmaamay in madaxweynuhu uu meel uga dhacay beelaha halkaa ka soo jeeday, isagoo u kala garbinaya beelaha wadadega gobollada waqooyi. Sida la og yahay, Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday 1991-dii in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'ayso. 1960-kii unbay ahayd markii ay midoobeen labada gobol ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan fari lahaa, annagu waxaanu nahay oo u taagannahay unionism. Ma nabcin walaalahayo, waa ehelkayo, waa qaraabadayo, laakiin Soomaaliya inay kala go'do marna nala ka dhaadhici maayo. Madaxweynaha waa saboodsannahay, laakiin waa markee? Waa marka uu saxan yahay. Haddii madaxweynuhu shacabka unionismka ka tegey, ra'iisul wasaaraha waxaanu ka codsanaynaa inuu shacabka unionismka garab istaago, inuu hadlo, inuu positionkiisa caddeeyo. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay unionismka garab istaagaan, separatismkana ka soo horjeestaan, nimanka goosanaya inay ka soo horjeestaan.
Annaga oo matelayna qaybo ka mida dadka dega gobollada waqooyi ee Soomaaliya, sidii ay saaxiibaday sheegeen waxba kuma khilaafsani, waa la qabaa. Arrinka uu ku kacay madaxweynuhuna waa arrin ka fog cadaaladda. Haddaad xusuusato madaxweyne, xisbigii aad ku soo gashay doorashada wuxuu ahaa xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda. Waxayna u eg tahay heshiisyadan aad gelaysid, aad la gelaysid Siilaanyo, mid cadaaladda ka fog, nabaddana ka fog. Waxay ahayd sidii ay saaxiibaday u sheegeen in aad talada weydiisid dadka culimmada ah, dadka odayaasha ah, salaadiinta, waxgaradka ka soo jeega dhammaan gobollada waqooyi. Annaguna haddii aanu nahay qurbajoog, hadda waxaa noo muuqatay hilow iyo yididiilo aanu dalkii u qabnay. Waxay ahayd markii madaxweyne lagu doortay niyad wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay kugu soo dhoweeyeen. Haddana waxaa muuqata niyad jab. Dadka qurbaha jooga aad bay kuu soo dhoweeyeen. Weliba dadkayga caawa halkan taagan, markii aad noogu timi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Maraykanka, waxaanu ka ahaa dhammaantay ahayn dadkii ku soo dhoweeyey, dadkii calamada ku ruxayey.
Dadkii niyad samaanta kugu soo dhoweeyey, haddana waxaa naga muuqata niyad jab iyo in aanu kaa niyad jabno oo kalsoonidii aanu kugu qabnay dhaawacuu gaadhay weyn. Waxaana kalifaya heshiiska gaarka ah ee dad gaar ah oo ka yimi gobolladii annaguba aanu ka nimi aad la gelaysid.
Saddexdii qof ee halkaa u hadlayay beelaha ay ka soo kala jeedaan, beelahaasoo kale ah Awdal, Sanaag iyo Sool, ayaa isku raacay in aanay marnaba aqbalayn Soomaaliya oo ah laba dal oo isdhinac degan. Waxa ay tilmaameen meel kastoo la joogo iyo wakhti kastoo la joogaba in ay Soomaaliya mid tahay, marnaba aqbalayn kala goynta Soomaaliya.